Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa sheegtay ciidamadooda inay u jahaysteen dhanka iyo caasimada Addis Ababa. Dagaalo culus oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolada waaweyn ee deegaanka Oromada ayay jamhaddu sheegtay ciidamadooda inuu dagaaladaasi ay guul kusoo gabagabeeyeen, gebi ahaana jabkii ugu cuslaa ay u geysteen ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Deegaanada ku hareereysan caasimadana ay dagaalo culusi ka soconayaan. Jamhadda Ola oo si maalinla ah tababar ugu soo xidha kumanaan kun oo ka tirsan dhalinyarada gobolka Oromada ee sida weyn ugu biraya dagaalyahanada Ola ayaa sheegtay gobolada Gujis, Shewa, Walega inay ka soconayaan dagaaladii ugu cuslaa, jamhaduna ay gebi ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigtay, dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan gobolka Oromada. Jamhadda Ola oo xidhiidh milatari la leh xogaga TPLF ayaa sheegtay inay dagaalka uga dan leedahay inay xogaga Tigrayga ay garab ka siisa dagaalada culus ee ka wadaan waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalkana uu yahay dagaal iskaasho milatari, ayagoo sheegeen dagaalyahanadoodu inay u jeesteen dhanka caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen inay kumanaan kun oo ciidanka dowladda ay gacanta ku qabteen. Muuqaalo ay soo bandhigeen xogaga TPLF ayaa maxaabiistii abid ugu badnaa usii daabulaya dhanka magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo furmaha hore dagaalka ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo ciidanka dowladda. Dagaalkuna uu kusii fidaya deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya, iyadoo ciidanka dowladda iyo ka Eritrea isgarabsanayana ay dagaalo culus ka wadaan waqooyi galbeed Tigray, halkaana uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa. Ciidanka Eritrea ayaa sidoo kale dagaalka ka wada xuduudda deegaanka Canfarta, iyagoo garab siinaya maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada dowladda ee u taagla xogaga Tigrayga ee weerarada xoogan ka wada xuduudaha Canfarta iyo Tigrayga, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa kasii darayo, beesha caalamkuna ay si weyn ugu dadaalayso sidii gebi ahaanba loo hakin lahaa dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Dagaalyahanada Ola ayaa sheegay inay deegaano aada u ballaaran gacanta ku dhigeen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Oromada, sida gobolka Walega, Gujis ee waqooyi Shewa ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus. Dagaalyahanada Ola ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waday weeraro ka dhanha ciidanka dowladda, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada uu maalmihii ugu dambeeyey aada u sii kululaaday, dagaalyahanaduna ay qabsanayeen deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromada. Dagaalyahanada Ola oo si maalinla ah tababar ugu soo xidha kumanaan dagaalyahana oo ku biraya ciidanka Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo aada u waaweyn ka gaadhaya baa layidhi dagaalka, iyadoo ciidamadooda u jahaysteen baa layidhi dhanka caasimada Addis Ababa oo ay kusii durkayaan deegaano ku hareereysan dagaalka xawligiisuna uu ka soconayo deegaano si weyn ugu hareereysan caasimada. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin guulaha ay sheeganayaan dagaalyahanada Ola ee sheegaya ciidankoodu inuu u ruuqaansaday dhanka caasimada Addis Ababa. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya jamhadda iyo ciidanka dowladda ayaa si weyn looga dareemay gobolka Oromada, iyadoo gobolkaasi ay ku barakacayaan kumanaan kun oo rayida uu saameeyey dagaalka xoogana u dhexeeya dagaalyahanada iyo ciidanka dowladda, iyadoo jamhadani ay xidhiidh militari la leedahay xoogaga TPLF ayaa maalmihii damban ay kor usii qaaday weeraradeeda ka dhanka ciidanka dowladda iyo maamulka uu hogaamiye Shimelis Abdisa ee deegaanka Oromada oo weeraro xoogan kala kulmaya dagaalyahanada Ola.
Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee militariga dalka Itoobiya uu hogaaminayo. Xogaga TPLF ayaa dagaalkaasi guula aad u ballaaran ka sheeganaya, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen kumanaan ka tirsan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada. Dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo waqooyiga Gondar, halkaana ay ka dhacayaan dagaalo musiiba. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay maxaabiista ay ku qabteen waqooyiga Gondar iyo gobolka Waghamra ay u daabuleen dhanka iyo magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, ayadoo dagaaladii saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Wollo ay xogaga TPLF ay sheegeen inuu dagaalku kusii siqayo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Ciidamada TPLF-na ay ka gaadheen guulo aad u ballaaran dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda. Gobolka Axmaarada ayaa noqonaya gobolka ay sida weyn dagaaladu oola degeen, iyadoo qoomiyadda Axmaarada guud ahaanba u kala hadhan sidii layskaga difaaci lahaa xoogaga TPLF ee weerarada aadka u xoogan ka wada gobolkaasi. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa si weyn ugu dadaalaysa siay u xakameyn lahayd dagaalka ka dhacaya waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga Tigrayga, iyadoona dowladda Itoobiya gebi ahaanba wax la kala hadhin awoodeeda military. Dagaalkuna aad u culus yahay, xogaga Tigrayguna ay adeegsanayaan hubka aadka u culus oo si xun wax u gumaada, iyadoo ciidamada dowladdu ay la ildaran yihiin baa la yidhi xogaga Tigrayga awoodda xad-dhaafka adeegsanayaan. Ciidanka Tigrayga ayaa geeyay Makale kumanaan ka tirsan militariga Ethiopia oo ay gacanta ku dhigeen, iyadoo magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigraygu ay la ciirciirayso maxaabiista tirabeelka ee sida maalinlaha u soo gaadhaya. Sidoo kale ciidanka Eritrea ayaa dagaalo xoogan ka wada xuduudda ay wadaagaan maamulada Tigrayga iyo Canfarta, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka Eritrea kan Tigraygu aad u sii cuslaaday, deegaano horlana uu ku sii fidayo. Eritreyana ay wacad ku martay inayna marnana dagaalkaasi hakin doonin, sanadkana uu yahay kii TPLF gebi ahaanba laga saaray lahaa waqooyiga Ethiopia. Hase yeeshee hawsha ayaa ah mid aad u adag, iyadoo beesha caalamkuna si weyn ay uga qayla dhaaminaysa militariga Eritrea ee sida weyn usoo galay waqooyiga Ethiopia, iyadoo Eritrea la sheegay inay weerarka ay ku haysa gobolka Tigrayga uu yahay mid ayna kaga amar qaadanin ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Hase yeeshee ciidanka Ethiopia iyo Eritrea ayaa sida la wada ogsoon yahayba dagaal wadajir ah waxa ay ka wadaan waqooyi galbeed Tigray, deegaanka Humeyra, iyadoo halkaasi ay si weyn iskugu hayaan ciidamada TPLF iyo ciidanka dowladda Eritrea oo garab siinaya. Dagaalka ka dhacaya waqooyi galbeed Tigrayna uu aada u culus yahay. Saniyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.